Safiirka dowladda Maraykanka oo fadhiya dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay heshiiskii saddex geesoodka ay wadagaleen Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa maalgelinta dekeda caalamiga ee magaalada Berbera. Cabdifataax Xasan Xareed, wariyaheena magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Safiirka dowladda Mareykanka oo fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Danjira Mike Raynor, ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan aragtida Mareykanka ee heshiiska sanadkan dhex maray Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee saamiga 19-ka beersana ay Itoobiya ku yeelanayso maalgelinta dekada magaalada Berbera. Danjira Mike oo u waramay wargeyska Addis Ababa Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa waxaa la weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa aragtida dowladda Mareykanka ee heshiiska ay kala saaxideen dhowaan Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee saamiga Itoobiya uu yahay 19% inay dekada Berbera ku casriyeyso. Waxaanuu safiirka Mareykanka uu sheegay in Itoobiya ay garato waxa macno u sameynaya danaheeda gaarka ana ay ka yeelanayso. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Mareykanku aanu arrinkaasi wax mowqif gaar ah aanu uga yoolin. Safiirka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Mareykanku la dhacsan tahay tallaabooyinka isbedelo ilaa hadda qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Waxaanuu sheegay in Mareykanku sidoo kale diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii loo sii wadi lahaa wadahadalada nabadeed ee u bilaabmay Itoobiya iyo Eritrea.